Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna hadduu hadlaydmo wararkii u dambeeyey weerarka uu caawa Maraykanku ku qaaday xarumaha nukleerka ee waddanka Iiraan. Dowladda Iiraan oo war adag soo saartay, islamarkaasina sheegtay in bartilmaameed ay yihiin muwaadiniinta Maraykanka, saldhigyada meel kasta oo awoodeennu ay gaadho tallaabo ayaynu ka qaadaynaa. Jawaabo rasmi ah ayaana hadda bilaabanaya. Qaabkee ayaa Maraykanku uu u fuliyey weerarka? Saddex goobood oo la sheegay ama Maraykanku uu sheegay in hubka nukleerka lagu diyaarinhayay ayaa weerarku uu ka dhacay. Arrimihii u dambeeyey, Netanyahu oo hadda hadlay iyo xildhibaano Maraykanka ka tirsan oo iyaguna hadda soo hadlay, Trumpna ku dheggan, ayaynu faahfaahin ka bixin hadduu hadlaydmo. Taariikhdu waa 22-ka Juun sannadda 2025-ka, waana subaxnimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, sida warkeennii hore laga yaabo in aad kula socoteenba, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu amray ciidamada Maraykanku inay weerar ku qaadaan goobaha xarumaha nukleerka ee waddanka Iiraan. Ilaa saddex meelood ayaa uu sheegay, oo Fardo ay kow ka tahay, Isfahaan iyo sidoo kale Natanz, in ay weerareen diyaaradaha Maraykanka, islamarkaasina ay dhulka la simeen, si nabad ah ay hawshoodii ku dhammaysteen oo ay dib u laabteen, ayna baabi'iyeen oo meesha ay ka saareen gebi ahaanba hubkii nukleerka ee dowladda Iiraan ay diyaarin haysay. Intaasi markii ay dhacday kadib, dunida oo dhan qaylo ayaa ka soo yeedhay, waxaana caalamka wararka hadda madaxdu ay soo saarayaan ay ku sheegayaan in uu jabay gebi ahaanba heshiiskii dunida oo dhan ka dhexeeyey caalamiga ahaa ee laysku ogaa ama ku aadanaa arrimaha hubka nukleerka, in aan iyaga wax xadgudub ah laga geysan karin oo aan ka ahayn heshiis. Heshiiskaasi waa uu buray. Hadda wixii ka dambeeyana wixii la rabo ayaa la samayn karaa, ciddii hubka nukleerka isticmaalaysa ee ridaysa meeshay rabta ku ridaysa iyo ciddii kale, maadaama oo hubkan khatarta badan uu system sharci ah adduunku ku maamulahayay oo lagu kala dambeeyey sharciyadii caalamiga ahaa ee la qortay. Dowladda waddanka Iiraan hadda waray soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in Maraykanka uu duqeeyey goobihii hubka nukleerka ee dowladdeeda. Ma aysan dowladda waddanka Iiraan sheegin in Maraykanku si rasmi ah uu u burburiyey waxyaabihii goobahaasi ay Iiraan ku diyaarinhaysay iyo in kale. Sidoo kale, maalmihii lasoo dhaafay dowladda Iiraan waxa ay sheegaysay in ay ka taxadartay oo hubkeeda iyo agabyadeedii kala duwanaa gebi ahaanba ay ka qaaday goobihii lagu ogaa oo meelo kale oo nabdoon ay u yaalaan, balse ma aysan warka hadda dowladda Iiraan ay soo saartay ayna ku sheegin in goobo madhan uu Maraykanku duqeeyey iyo in kale. Balse sida la ogyahay, Maraykanka iyo Israa'iil sirdoonkoodu si weyn ayay ugu dhex jiraan dowladda Iiraan, waa ayna la socdaan meelaha uu wax u yaallo. Marka suurtagal weeye, wayna u badan tahay goobaha la duqeeyey in caawa lagu duqeeyey macdanta uraniumka ee dowladda Iiraan ay ka diyaarin haysay hubka nukleerka. Si kastaba, wararka hadda ay dowladda Iiraan soo saarahayso isdabajoogga ayaa waxa ay ku sheegaysaa in ay qaadayso weeraro saf ballaadhan ah oo ay meel kasta gantaallo u adeegsanayso wakhtigan hadda aynu taagannahay, ayada oo dowladda Iiraan wacad ku martay in aan nabad gobolka lagu hurdayn. Waxaana amar ay ku bixisay dowladda Iiraan oo ay saraakiisha ciidamada ku siisay in meel kasta oo muwaadiniinta Maraykanka ay joogaan iyo sidoo kale maraakiibta Maraykanka ee badda gunteeda iyo eeriyadaasi ka dhow, saldhigyada Maraykanka ee wadamada Carabta iyo gobolka oo dhan, in ay bartilmaameed yihiin oo cid laga laaban hayo aysan jirin. Waddanka Sacuudiga ayaa waxaa la isugu geeyey hubkii iyo agabkii militariga Maraykanka uu lahaa. Tiro ciidamo oo ka badan 50,000 oo Maraykan ayaa ku sugan Sacuudiga caawa, sidii warkii u dambeeyey xalayto lagu sheegahayay. Waxaana markaa dowladda Iiraan laga sugahayaa in weerarada u horeeya ay dhinaca Sacuudiga ka bilaabi doonto. Waddanka Ciraaq ee u dhow Iiraan lafteeda weli ciidamadii Maraykanka waxbaa baaqi ku ah, sida ay wararku sheegayaan, asagana in weerarada ay ku bilowdaan ayaa laga yaabaa. Xaaladdu faraha ayaa, dhegaystayaal, ay ka baxday, waxa ku xigi doona lama yaqaan. Dowladda Ruushku war ay shalay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay haddii Maraykanku uu weeraro goobaha nukleerka ee dowladda Iiraan.
Annaguna gacmaha isma dul saaran doono, tallaabo ayaanu qaadaynaa. Bal in Ruushku uu soo jawaabo iyo in kale waa la arki doonaa. Dhinaca kale, xubno badan oo Koongareeska waddanka Maraykanka ka tirsan ayaa wacad ku maray in Madaxweyne Donald Trump ay ka tallaabo qaadayaan, maadaama oo sida sharciga uu qabo ciidamada Maraykanku haddii ay weerar qaadahayaan ay tahay in marka hore Koongareeska Maraykanku ay ansixiyaan. Sharci darro ayaa Iiraan uu ugu duulay, Maraykankuna heshiiskuma aha, waanan ka soo horjeednaa, asagana mooshin ayaa laga geynaya, ayaa qaar badan oo ka mid ah xubnaha Koongareeska ee waddanka Maraykanka ay hadda isla saacadan barahooda bulshada kusoo qorayaan. Balse inta badan madaxweynayaasha Maraykanku, sida la yaqaano, goobta ay rabaan waa ay iska weeraraan. Haddana weerarkani wuxuu la mid yahay un weeraradii hore, oo waxaan inuu iska sheeka noqdo unbaa laga yaabaa. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa hadda qoraal yar oo kooban oo uu soo qoray waxa uu ku yidhaahday: Nabaddu waxay timaadaa markii awoodda la adeegsado ama markii awood culus la helo ayaa nabad la helaa. Sidaasi ayuu bartiisa bulshada kusoo qoray. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar dhow waxa uu sheegay in uu warbaahinta la hadli doono, uuna si weyn u faahfaahin doono sida uu wax u dhacay, iyada oo la sheegay in maraakiibta Maraykanka ee biyaha madow ku jira ay iyaguna qayb ka ahaayeen duqeymaha caawa ka dhacay agagaarka Fardow ee magaalada Qum, meesha u dhow ee lagu tuhunsanaa in uu yaallo hubka nukleerka ee ay diyaarinayso dowladda Iiraan. Waxaa kaloo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in ay ku guulaysteen duqeyntooda oo si rasmi ah ay u meelmariyeen. Waxaa sidoo kale warbaahinta Reuters ay sheegaysaa in uu la hadlay kolkiiba Benjamin Netanyahu, uuna ku yidhaahday: haddii Iiraan weerar jawaab celin ah ay soo qaado, innaguna si wada jir ah ayaan uga jawaabaynaa. Maraykanka ayaana hadda sidaasi tooska ah ku soo galay dagaalka. Waxaa kaloo la aqoonin hadduu sida Trump uu sheegayo oo ay tahay oo hubkii nukleerka ee dowladda Iiraan ay diyaarinaysay sidaasi lagu burburiyey, ilaan waxaa lagu socday oo loo marmarsanhayay hubbaa la burburin ee dagaalkii sidaasi ma ku joogsanhayaa mise dagaalka Iiraan wuu sii soconhayaa, iyada oo wararka qaarkood ay sheegahayaan in ay doonayaan in meesha laga saaro hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni, oo markaasi oo keliya in waddanka la maamuli karo oo maamul loo samayn karo gacan ku rimis ah oo hoostaga reer galbeedka. Sidaa ayay aaminsan yihiin, iyada oo Ayatullah Cali Khumeyni asaguna uu magacaabay saddex wadaad oo asagaa la shaqaynhaya, oo haddii isaga la dilo ayagu xilka ku wareegaya islana shaqaynhaya, oo haddii midkood la dilana ka kale uu lasii wareegahayo. Yacnii hadda afar ayay sidaasi ku yihiin oo ay ku wada shaqaynhayaan dhinaca wadaadada uu ka keenay magaala diimeedda la yidhaahdo Qum. Marka saddex afartoodaasi way sii wada joogayaan. Asaga ayaa hadda bartilmaameed, haddii asaga la dilo saddexdooda mid ka mida, dabcan kolley way kala dambeeyaan. Marka hadda waa afar oo way isbebedelayaan, laakiin sida uu xaalku noqon doono lama yaqaano. Maraykanku xalayto waxa uu lahaa: waxaanu soo diraynaa wafdi dhexdhexaadin iyo wadahadal oo waddanka Turkiga kusoo wajahan. Wixiisoo dhan iska khayaano ahaa. Markii maanta uu diiday Ayatullah Cali Khumeyni in uu la kulmo Donald Trump ayaa weerarkan ay soo qaadeen, markaana malaha inay say kharijiyaan unbay rabeen. Si kastoo ay noqotaba, dhegeystayaal, arrintu halkaasi ayay maraysaa. Dunida waa cusub ayaa u baryey, waxaana jabay gebi ahaanba shuruucdii caalamka uu ku kala socday ee la xidhiidhay hubka nukleerka. Maanta laga bilaabo waddan kasta, maadaama sharcigii la jabiyey, hubkiisa nukleerka si baalmarsan shuruucdii heshiiska lagu ah ayay u adeegsan kartaa. Hubkaasna haddii la adeegsado waa hub aad u khatar badan oo dunida oo dhan dhibaato iyo saameyn badan ku yeelan kara. Wixii waree kale arrimahaasi kasoo kordha, hadduu Alla idmo, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Dowladda Iiraanna warkii u dambeysay ee ay soo saartay waxa ay ku sheegaysaa in ay qaadi doonto weerar lagu dhammaado oo dhinacyo kala duwan oo wadamada Khaliijka u badan ay ku ekeysiinayso. Jawaab deg deg ah ayaana qarka inoo saaran. Dhinaca kale, war ay hadda soo saartay hay-adda tamarta atomiga ee dowladda Iiraan oo ka hadlaysay meelihii uu duqeeyey Maraykanku ayaa waxay tidhaahday: xarumaha Fardow, Natanz iyo Isfahan ayaa la bartilmaameedsaday, balse waxaan si joogto ah u sii wadi doonaa horumarinta warshadaynta nukleerka.
Waa hadal jawaab ah oo adag oo ay markaasi ku leeyihiin waa aanu sii wadaynaa kobcinta hubkii nukleerka ee la duqeeyey, inkastoo aysan sheegin in la duqeeyey oo la burburiyey iyo in kale. Dadka qaarkood waxay qabaanba in hubka nukleerka ee la diyaarinhayo dowladda Iiraan uu Ruushka u yaallo, waxayna Iiraan lafteedu sheegtay in hubka ay halkaasi ka bedeshay markii 2 sano ka hor uu dagaalku ka qarxay marinka Gaza. Xilligaas wixii ka dambeeyeyba meelahan waxa muuna noo olin. Waxaa laga yaabaa Maraykanku inuu duqeeyey meelo cidlo ah, laakiin inta badan sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil waa ay la socdaan arrimaha la xidhiidha gudaha waddanka Iiraan, maadaama oo saameyn aad u badan ay ku leeyihiin. Wixii kala dheeraada arrimahaas ka soo kordhay, dhegeystayaal, hadduu Alla idmo wararkeena dambeeyaad ku maqli doontaan. Haddana intaas ayaynu ku soo gebagabaynhaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.